الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Waxaan ku soo dhex jirnay suuratu Aali Cimraan. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 179aad. Tacliiqii la tacliiqinayey duulaankii qaswatu Uxud ayaa laga soo hadlayey. Aayadkii ugu dambeeyeyna Allah subxaana wa tacaala waxa uu kula hadlay oo innaga inoo sheegay in barwaaqada iyo cimriga iyo waxa gaalada la siinayo aynan ahayn tu lagu jecel yahay ama Rabbi subxaana wa tacaala uu wanaag kula doonayo, laakiin inay tahay inay dembi siyaasadaan un in lala rabo. Aayaddan markaa waxuu Allah subxaana wa tacaala ku muujinayaa xikmad uu leeyahay oo ah in aan dadka isku dhex jirka ay isku dhex jiraan loo daynaynin, in dadka la kala soocayo, taasay muujinaysaa. Hadda ka horna waa ka soo hadalnay. Rabbi subxaana wa tacaala sunankiisa ayaa waxaa ka mid ah in addoommada la kala maro oo kii kooda wanaagsan iyo kooda xun la kala sooco. See lagu kala soocayaa marka? Taasay ka hadlaysaa ayadda. Maa kaana allaahu, alla ma uusan ahaanin, liyadara mid ka tegaya muusan ahaanin, almu'miniina mu'miniinta mid ka tegaya muusan ahaanin, calaa maa antum calayhi, waxa aad ku dul sugan tihiin mid uga tegaya muusan ahaanin. Yacni sida aad tihiin mid u daynaya muusan ahaanin, xataa yamiiza ilaa uu ka madho alkhabiisa midka xunka ah min altayibi ka wanaagsan ilaa uu ka madho, ilaa uu kala sooco oo ka wanaagsan iyo ka fiican uu kala madhaayo. Rabbi subxaana wa tacaala sidaa aad tihiin idinku dayn maayo, mu'miniinta saa kaga tegi maayo. Wamaa kaana allaahu, allana muusan ahaanin, liyulicakum mid idin daalacsiinayo idin ogeysiinaya, cala alghaybi waxa qarsoonee maqanna Rabbi subxaana wa tacaala mid dushiisa idin daalacsiinayo muusan ahaanin. Macnaheedu waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala haybkaas addoommada kala madhidda la kala marayo kooda wanaagsan iyo kooda fiicani waa arrin hayb ah wey. Haybkana Allah gooni la'a. Marka kala soociddaa alla uu kala soocayaay ma ay aha in idinka laydin ogeysiinoo laydin odhanayo hebelna waa munaafiq, hebelna waa mu'min, saa ma ah, laakiin si kalea lagu kala sooci. Wamaa kaana allahu, alla ma ahan, liyulicakum mid idin daalacsiinayo o idin ogeysiinaya, cala alghaybi waxa maqanee qarsoon, walaakina allaha allaase yajtabi wuxuu dooranay min rusulihi rusushiisa xaggooda wuxuu ka dooran man yashaau cidduu doonuu ka dooranaya. Rusul buu alla xulan, rusushaa markuu cidduu doono ka xusho markaa kadib buu iyaga heybka u sheegi, laakiin cid kaloo heybka u ogeysin ma jirto. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaanoo watattaquu aada cabsataanna falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun ajri baad leedihin cadiimun oo weyn, abaalgud weyn baad ilahay agtiisa ku leedihin. Macnaheedu waxa weeye waa arrintii hadda kahor dhowr goorna aan soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada isku dhex jirka isku dhex jiraan uma daynayo, wuu kala saari oo wuu kala sooci. Marka munaafiqiinta iyo mu'miniinta iyo gaalada insaa laysugu dhex jiro oo aan dadku kala soocnaanin, sidaa Ilaahay idinku dayn maayo subxaana wa tacaala. Mu'miniintana sidaa Rabbi kaga tegi maayo ilaa uu ka xun iyo ka fiican uu kala maro oo kala sooco Rabbi subxaana wa tacala. Kala soocidda la kala soocayo waa in la kala barto oo addoommadu ogaadaan, ilan Ilaahay horey buu u ogaayo cilmigiisa oo ku kala soocnaayeen.
Laakiin addoommadu inay la ogaadaan wey cilmu duhuur cilmigaa nidhi weeyaano. Yani Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu rabaa adduunkaba intaan laga tegin oon aakhare la gaadhin iyo xukunka Rabbi subxaana wa tacaala in addoommadii ay kala baxaan oo la kala barto. Hebel munaafiq buu ahaa, hebelna gaal buu ahaa, hebelna mu'min buu ahaa, caasi buu hebel ahaa, saa in loo kala barto wey macna. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu saa idin kala sooco sida aad tihiin idiin dayn maayo. Kala soociddaa marka waa qeyb. Rabbi subxaana wa tacaala ninka shaqiga ah iyo midka saciidka ah, midka gaalka iyo midka mu'minka, ka munaafaqa, waa shay naga qarsoon wey. Cilmigu Ilaahay gooni leeyahay buuna ka mid yahay. Kala soociddu macnaheedu ma aha marka in idinka inta laydiin yimaado laydin odhan doono hebel waa munaafiqa ogaada, hebelna waa gaale ogaada, hebelna waa mu'mina ogaada. Sidaas ma aha. Ilahay inuu qeybkiisa idinku daalacsiinayo, laakiin Ilaahay rusul buu idinka xulani. Rusushaasuu marka qeybka u sheegi, takaaliif buu u soo dhiibi. Takaaliiftaa markuu u soo dhiibaad ku kala baxaysaan. Marka takaaliifta sharciga ah ee rususha loo soo dhiibay ayaa marka waxay noqon doonaan kuwo idinkala sooca, qolo hoggaansato oo mu'miniin la yidhaahdo iyo qolo yacni waxa weyaan qalbiga gaalaka oo munaafiqiin la yidhaahdo, yani isigana dhex jira, iyo qolo gaalo oo bannaankaas dhigay oo diiday. Marka takaaliifta rususha loo soo dhiibi doono weeyaan kuwaad ku kala baxaysaan. Rususha laakiin buu Ilaahay qeybka ogeysiino. Rabbi subxaana wa tacaala cid kaloo qeybka uu ogolyaha ma jirto oon rusushiisa ahayn. Macna mar hadday sidaas tahay marka oo takaaliifta aad ku kala baxaysaan, hijradii baa laydin amri, jihaadkii baa laydin amri, salaadii baa laydin amri, xoolaha bixintoodii baa laydin amri. Rusushu takaaliiftaasay la imaanayaan. Takaaliiftaasaa marka lagu kala bixiyo keenaysa marka in la kala soocmo. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacala idinku kala sooci. Ee kala soociduu idin kala soocaya ma aha inuu idiin sheegi doono qeybka uu si toosan laydinku warrami doono maaha macna. Mar hadday sidaas tahay marka Ilaahay rumeeya iyo rusushiisa oo jidkooda raaca. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rusushiisa rumaysaan, allana ka cabsataan oo wuxuu idinka reebay ka hadhaan, meeshuu idiin diray iyo wuxuu idin farayna aada la timaadaan, abaal weyn baad Ilahay agtiisa ku leedihin subxana wa tacala. Shardi laakiin waa intaa idinka laydinka helo. Marka maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi, hadalkaasi yuu u dhacaya. Calaa maa antum calayhi yaa lagula hadlaya? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxaa lagula hadlayaa munaafiqiinta iyo mu'miniinta isku dhex jira, maxaa yeelay yani ayagaa mu'miniin u wada muuqda, hadalkaasi marka iyaguu ku wada jeedaa. Qolyana waxay leeyihiin ma ahe munaafiqiinta iyo gaalada laga wada. Tafsiirkoodan moodaa inuu fiican yahay. Macnaha waxa weeyaan cidda isdhex daadsan ee isku dhex jirta een kala socnayn waa munaafiqiinta iyo mu'miniintaba, laakiin gaalada iyaga warkoodu waa caddaaday. Saas wey macna. Maa kaana Allaahu alla ma uusan ahaanin liyadara mid ka tegaya muusan ahaanin almu'miniina mu'miniinta mid kaga tegaya oo u daynaya calaa maa shay dushii mid u daynaya muusan ahaanin, shaygaasoo antum idinku caleyhi dushiisa aad ku sugantihiin, shaygaad ku dul sugantihiin oo isku dhex jirka ah, ama ma aheen nifaaqa iyo iimaankiiyo kufriga ah, shaygaa aad ku dul sugan tihiin mu'miniinta uma daynaya Rabbi subxaana wa tacala, xataa yamiiza ilaa uu sooco alle alkhabiisa midka xunkee munaafaqee gaalka ah min atayibi ka wanaagsanee mu'minkaa ilaa uu ka madho oo dhinac uga soco macna laga barto. Wamaa kaana Allaahu allana muusan ahaanin liyulicakum mid idin daalacsiinaya muusan ahaanin cala alghaybi, waxa idinka qarsoon mid idin daalacsiinaya ma ahaan. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Sidaasuu haybka Allah og subxaana wa tacaala, waana waxyaalaha u goonida ah oon lala wadaagin. Rasuul uu Rabbi soo diray mooyaane cid kaleeto qeybka wax ka ogeysiinayana ma ay jirto. Marka Ilaahi subxana wa tacaala qeybka iyo waxa idinka qarsoonee cilmigiinu uusan gaadhi karin waxba idinka ogeysiin maayo. Taa waxaa ka mid ah munaafaqa cidda iyo cidda mu'minka iyo cidda gaalnimo ku dhiman doonta waa wax Ilaahay la gooni yahay wey. Laakiin see lagu kala gara marka, see buu Rabbi ku kala saari? Walaakina Allaha allase yajtabi wuxuu dooranay min rusulihi rusushiisa xaggooda wuxuu ka dooran man yashaau cidduu doonuu ka dooranaya. Yacni rusushiisuu alla dooran cidduu doono oo addoommadiisa ka miduna ka xulanaya rususha iyada, cidduu doonuu rasuul ka dhigay. Markuu rasuul ka dhigto rasuulkaasuu marka qeybka u sheegaya, sida nabigeennaba sal alla alay wasalam yaani munaafiqiinta acyaantooda loogu sheegay, hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, saasuu nabiga sal alla alay wasalam loogu sheegay. Rusushu taa waa loo samayn. Idinka laakiin haddaad tihiin dadkii rususha raacsanaa, qeybkaa isaga ah kuma ogaan kartaan ilaa can ariiqi takaaliif, Takaaliifta sharciga ah iyo waajibaadka iyo waxa dusha laydinka saaray taasaad ku kala baxaysaan. Saa ninkii macnaha waxa weeyaan amar diidana waxaad ogaanaysaan ama inuu macnaha waxa munaafiq ama gaal yahay. Ciddii amar qaadatay hogaansatana markaa mu'min buu noqonaya. Saasaad ku kala baxaysa. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaanoo watattaquu aada alla ka cabsataanna falakum waxaa idin sugnaadood leedihiin ajrun ajri baa idin sugnaaday, ajrigaasoo cadiimun weyn. Marka dadka la kala saaray iyo takaaliifta wax lagu kala saaray waxaa ka mid ahaa Uxud. Uxud waxay ka mid ahayd meelihii lagu kala baxay. Waa inagii soo sheegnay 300 oo nin oo masaajidda ku jirto safka hore ku tukan jirtay oo muslimiinta ka mid ahaa nifaaqoodii inuu soo baxay goortii dagaalka loo dhaqaaqay. Marka sidaasoo kale uu Rabbi subxaana wa tacaala takaaliifta sharciga idinku kala marhayaa wey macna. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadli huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama walilaahi miiraasu asamaawaati waalardi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qolyaha bakhayliinta ah oo wuxuu Ilaahay ku waajibiyey diiday. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii yaysan u malaynin yabkhaluuna bakhaylaya bimaa shay ku bakhaylaya aataahum allahu alla uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa qolyahaa ku bakhaylaya wuxuu Ilaahay siiyey huwa kaasi khayran wanaag yaysan u malaynin lahum ayaga inuu khayr u yahay. Bukhligaas iyo bakhaylnimadaasi mid u wanaagsan yaysan u malaynin, bal inuu u wanaagsan yahay wax jira ma ahe, huwa isagu bukhligii sharun shar weeye lahum iyagu shar u yahay. Sayutawaquuna seebuu shar u yahay waa la sii cadeen. Sayutawaquuna waa loo qoorgelinoo luquntaa loogu mari maa shaygii bakhilu ay ku bakhayleen bihi isaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada wixii ay ku bakhayleen ee ceshadeen ee haysteenee kaydiyeen ayaa qoorta loogu mari. Walilaahi Ilaahay keligii buuna u sugnaaday miiraasu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo walardi dhulka dhaxalkiisa. Isagay u laaban way macnaha, isagay u dambayn oo cidina ku qabsan cid damboo sheeganaysa ma jirto. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii oo xoogaal waa wey. Yacni nabiga sal alla alay wasalam xadiis baa ka soo arooray uu leeyahay ruuxa bakhaylka ah nabigu yuri sal alla alay slam laba baroodoo badmadowna dushu ku leeyahay, abeeskaasaa xoolahoodii laga dhigi, markaasaa inta qoorta loogu maro yuu afka labada qowlal ayuu ka qaniini, afku afka u gelinaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa ana kanzuka ana maaluka, kaydkaagii baan ahay, xoolahaagii baan ahay buu odhanaya. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey sal alla alay waslam aayaddan qur'aanka ah, walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum. Saas wey marka macnaheedu waxa weeye ruuxu wixii uu ku bakhaylay ee uu waajibaadkii sharcigaa ka bixin waayay, nafaqaadkii reerkiisa, sakadii lagu lahaa, qaraabo xidhiidhintii, ilaan xoolaha xuquuq badan baa lagu leeyahay, wixii uu ku bakhaylay ee uu haystay yaysan u malaynin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala inay khayr u tahay. Xoolaha kuugu badan oo shilinkan kadaata hadduu shilinkii kale dul fuulo waxunbaa istari doonoo xooluhu way kuu badan. Fahamkaasi waa faham khalad, khayr ma aha. Xoolo la ceshaday oo waajib sharciya laga ceshaday ma aha khayr, wax khayroo ku jirta ma laha, laakiin waa shayr, waa shar maxdi abuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, shar keliya wey. Maxaa yeelayoo shar ku noqonaysaa maalinta qiyaamada marka la tago xoolihiisii uu ku soo dhididay oo ku soo rafaaday, waajibkii meeshii loogu talagalay waajibkaahina uu ku bixin waayey, xoolihiisii baaba cadaab ku noqday. Qoortaa loogu mari, markii qoorta loogu marana halkaasaa lagu ciqaabiyo lagu cadaabi maalinta qiyaamada. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu saa idin leeyahay maaha inuu idin baahan yahay idinkiiyo xoolihiin. Rabbi subxaana wa tacaala dhulka iyo samada iyo inta u dhaxaysaba asagaa iskale mulki ahaanuun oo dhaxal ahaanuun. Waad ka tegaysaan oo waad ka dhaqaaqaysaan, xoolahan aad kaydinaysaan waa kuwaad ka tegaysaan wey macana. Ilaahay bayna u dambayn doonaano isaga ayaa macnaha waxa weye markii horena lahaa, hadda gacantiina markay ku jiraanna isagaa iskale, gadaal dambana isagay u tegi doonaan. Marka agtiina ammaano unbay ku yihiin. Ma ujeeda jacalakum mustakhlafiina fiih, yani khaliif unbuu alla idinka dhigayo wuu idiin dhiibay mooyaane Rabbi baa xoolahan iskale. Saa mar hadday tahay marka ood ka tegaysaan ama ay idinka tegi doonaan, ha ku bakaylina xoolaha bixiya wey macnaha. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin alladiina kuwii yaysan u malaynin yabkhaluuna bakhaylayey bimaa shay ku bakhaylaya aataahum allahu ilaahay uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ka mid. Yani ilaahay subxaana wa tacaala bakhaylnimada Dabeecaddaa inuu kaa ilaaliyo waa liibaan buu Rabbi ka cabiray subxaana wa tacala. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka bakhaylnimada naftooda laga ilaaliyo. Naftu waa bakhaylad, xoolaha waa jecesha. Dadna Ilaahay subxaana wa tacaala waaba khuluq uu siiyo, marka horaaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku abuuraa deeqsinimo, waa gacan furan yihin. Qaarna waa bakhayliinoo waa gacan adag yihiin, laakiin naftooda waxay ku layliyaan oo ku qasbaan wax la yidhahdo maarata naftooday baraan inay wax bixiyaan oo deeqsinimay iska raadiyaan. Marka dambena naftu way la qabta. Laakiin waxaa ugu xun ruux macnaha dabeecada bakhaylnimada intuu ku dhashay haddana aan macnaha inuu iska saara ku dadaalin, siiba xoojiyo, macnaha waxa weye sii adkeeyey, ruuxaasaa dadka ugu liita macna. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna bakhaylaya bimaa shay ku bakhaylaya aataahum allahu ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Ilahay baa iskale, waa fadli iyo dheeraadka Rabbibay qayb ka mid oo uu kuu gooye wey, isagaa iskale. Huwa midkaas iyaysan u malaynin, yani yaxsabanadaas mafcuulkeedii koobaadi waxa weeyaan albukla wey. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin alladiina kuwa yabkhaluuna bakhaylaya bimaa aataahum allahu wuxuu ilaahay siiyey oo min fadlihi ka mida kuwa ku bakhaylayaay albukla, bukhligii yaysan u malaynin huwa isagu khayran khayr uu yahay lahum iyaga. Bukhligaasi iyo bakhaylnimadaasi shay u wanaagsan inuu yahay yaysan u malaynin. Bal sidaa ma aha arrinkiiyo, huwa bukhligii sharun shar buu lahum iyaga u yahay, waa shar keliya wey. Sayudawaquuna waa loo qoorgelini. Tatwiiqa waxaa la yidhahdaa shayga marka qoorta lagugu maro ayaa yani waxa wey tatwiiq la yidhahda. Dawq baa la yidhahdaa shayga qoorta ka laalaadee qoorta ku marana dawq baa la yidhahdaa. Sayudawaquuna waa loo qoorgelin oo qoorta ayaa loogu mari maa shayga bakhilu ay ku bakhayleen bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha qoorta loogu mari, isagoo macnaha ciqaab ah ama dab ololaya isagoo abaa qoorta loogu mari, ama halaqaas iyo maskaas iyo abeeskaa isagoo ah ayaa qoorta loogu mari. Maxay faa'iideen marka? Guuldarraa ku dhacday qolada iyada, waa khasaareen. Walilaahi ilaahay keligii buu u sugnaaday miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo mulkigooda Allah iskale, iyo wal ardi dhulka dhexdiisa. Macnaheedu waxa weeye markaad ka tagtaan ilahay bay u laaban, idinku waad ka dhaqaaqaysaan oo laabuddo inaad ka tegaysaan waa mid jirto wey. Rabbi baana markaa kadib iskale macna, haddana isagaa le wey macna, ee markaa la sheegan maysaan. Hadda waxbaad sheeganaysaan oo mulki baa gacantanada ku jiro, xoolaan leeyahay oo guryaan leeyahay oo dhaqaalaan leeyahay baad leedahay, laakiin ilah baa iskale xaqiiqaan maalintaa. Laakiin ma sheegan doonti, ma aad sheeganaysid wey macna. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xoogaal ah wey. Waana idinka abaalmarinaya mar hadduu og yahay waxaad samaynaysaan, waa idinka abaalmarin. Ninkii bakhayl noqdo wixiisa haystana abaalkiisu xumaan bay noqon, ninkii wixiisa la baxana abaalka uu helaya ilahay agtiisa ka helaya wanaag bay noqonaysa. Laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu agniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiya'a bigayri xaq wanaqulu duuquu cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum waana allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Aayaadkana waxaa lagu radinaya nimankii yahuudda ahaa, yani afxumadii, afxumooyin fara badanoo Rabbi subxaana wa tacaala iyo anshaxumo ay Rabbi la qaabileen oo badan baa soo martay. Qaar badanna waa u tegi doonaa insha allahu tacala. Marka hadal xumadoodii iyo edabdarradii Rabbi subxaana wa tacaala la qaabili jireen qaybo ka mida way. Waxay aayaddii kusoo degtay bay leeyihin mufasiriinta qaar ka mida markay soo degtay qowluhu tacaala man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, yaa ilaahay amaah siiya, oo macnaheedu tahay yaa ilaahay agtiisa wax dhigta oo iyadoo laban laaban la siiya ee ayna ahayn Rabbi waa idiin baahan yahay. Aayaadkaasu markay soo degeen oo lagu tirtirsinayo dadka sadaqada ayaa waxay yidhaahdeen odayaasha yuhuuddu, yacni Maxamed ilaahiisa uu sheeganaya kitaabka ku soo dejiyey waa mid baahan oo faqiir ah, oo jeeda waa mid macnaha annaga waxna weydiisanayo, xoolahanagii buu u baahan yahay, annagaa akhniyaa oo annagu noo baahan yahay. Ma aha inay nimanku sidaa rumaysan yihiino, waa niman ahlulkitaab oo way og yihiin Rabbi subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa ka kaaftoomo, laakiin dadka bulshada dicaaful cuquulka ah qolyahaasay ku sirayaano ay ugu muujinayaan nebigu sal lla alay slam wuxuu la yimid wax caqligu qaadi karo inuusan ahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baahi u tiiriyey saasay dadweynaha fahansiinayaan, laakiin iyagu waa ka dheragsan yihiin Rabbi inuusan baahnayn subxana wa tacala. Marka afxumadoodii unbay ka mid. Laqad samica allah, alla waa maqlay xaqiiqe qowla aladiina kuwii hadalkooda wuu maqlay, qaaluu yidhi ina allaha alle faqiirun midkii baahan way, wa naxnu annaguna aghniyaau kuwa kaaftoomaana.
Annagu waanu dhereegsanahay, Allana waa noo baahanya. Sanaktubu waanu qori buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, maa qaaluu warkay ku hadleen baanu qori, wa qatlahum layntoodana waanu qori, alambiyaa ambiyada ay laayeen, bikayri xaqin gardarro ay ku laayeen, garla-aanta ay ambiyada iska laayeenna ayadana waa qorayna. Wanaquulu waxaanu ku odhan duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabka lagu gubto, gubashada cadaabkeeda dhadhamiyaanu odhan buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Daalika arrinkaasi cadaabkaasina bimaa shay buu ku ahaaday qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu ay hormarsadeen, waxaad idinku la timaadeen unbuu ku yimid oo sabab u noqday. Wa ana allaha allana laysa ma uusan ahaanin bidallaamin mid dulmiyo muusan ahaanin lilcabiidi addoommadiisa, addoommadiisa alla ma dulmiyo ee waxaad la timaadeen unbaa abaalkii laydin siiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi alla waa maqlay kuwa hadalkaa xun ku hadlay, hadalkooda waa maqlay. Alla waa faqiir oo wuu baahan yahay, annaguna waanu dhereegsannahay oo waanu kaafsonnaa oo aqniyaanu nahay. Hadalkaa qolyaha yidhi Ilaahay waa maqlay hadalkooda, hadalkoodaasna waa mid la qorayo oo malaa'igta iyo buugtay wataan baa lagu qorayaa, maalinta aakharana isagoo qoran baa lasoo hordhigi. Waxaa kaloo iyadana la qorayaa oo hadalkaasi isagana la mida laynta Ilaahay ambiyadiisa ay laayeen, yacni Ilaahay ka baxsan waaye. Waxaa kaloo ka baxsan waaye dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu basharka ka xushay ee ambiyadiisa ahay dadka ugu fadli badnaa, iyaguna waa ka baxsan waaye, iyagana waa laayeen. Labadaa dembiba waa laba dembi oo waaweyn oo waa loo qori, weliba gardarray ku laayeen ambiyada. Markii loo qorana natiijadu waxay noqon doontaa inay cadaab yacni waxa weeyaan xanuujiya, cadaab ay ku gubtaan inay galaan, sidaasaa lagu odhan doonaa, natiijadu saasay noqonaysa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay cadaabka aada gasheeni ma aha in laydinkaga gardaran yahay oo waxaydaan la imaanin dusha laydinka saaray oo Rabbi subxaana wa tacaala idin dulmiyey. Rabbi addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin waxa weye waxaad la timaadeen unbaa keenay cadaabkaa isaga inaad gashaan. Laqad samica Allah, xaqiiqee alla waa maqlay qowla aladiina kuwii hadalkoodii buu maqlay, qaaluu yidhi ina allaha alle faqiirun midkii baahan weye Rabbi subxaana wa tacaala, yacni annaguu noo baahanyoo daynna weydiisanayaa wey, wa naxnu annaguna akhniyaau kuwa kaaftoomo oo dheregsan baanu nahay. Sanaktubu waanu qori buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala maa qaaluu waxay yidhaahdeen baanu qori, wa qatlahum layntoodana waanu qoraynaa alambiyaa ambiyada ay laayeen bikayri xaqin gar la'aan ay ku laayeen, yacni waxa weye xaq darro ayay ku laayeen. Nebi la dilo marna gar ma noqdo, marnaba xaq ma noqdee, ayaga laftooda ayaa markay laynayaan waxay rumaysan yihiin inay gardarro ku laynayaan, oo marnaba aysan macnaha waxa weeyaan wax gar ah inaysan ku dilaynin bay laftoodu rumaysan yihin macna waa arrin macnaha waxa weyaan ay ogyihiin. Wanaquulu waxaanu odhan buu Rabbi leeyahay duuquu waxaad dhadhamisaan cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda, cadaabkii lagu gubanayey gala oo dhadhamiyaan odhanayna buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Cibaarada waxoogaa tahakumaa ku jiro waa lagu jeesjeesaya. Dawqa asalkiisa waxaa loo isticmaalaa waxa macaan oo la macaansadaa loo isticmaalaa. Ayagii oo la cadaabaya haddana waxaa lagu leeyahay macaansada, macaansii meesha ma yaalee, yacni waa lagu jeesjeesaya. Daalika arrinkaasina bimaa shay daraaddii buu ku ahaaday oo ku yimid cadaabkaas, bimaa shay dartii buu ku yimid qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmiinu ay hormarsadeen. Gacmaha keliya dembigay la yimaadeen looma cadaabayey, waxaa laga wadaa waxaad uun la timaadeen. Yacni luqada carabiga waxay isticmaashaa usluubkanoo waxay yidhahdaan shayga waad samaysa markuu lagu leeyahay, yacni facalatka yadaaka la odhanaya, facalatu yadaaka, labadaada gacmood baa samey, walow hadday doono lagu ha sameeyo ama carabkaba ha ka dhaco, yacni gacmaha loo tiiriya. Maxaa yeelay afcaasha ibni aadamku uu la yimaado intooda badan ayaa gacmaha ka dhaca macna, saasaa loogu tiiriya. Yacni idinkaa waxaad la timaadeen un weye, ama gacan kula imaada ama adin kula imaada ama afkaba kula imaada, meeshuu dooniba ha ka dhace, taasaa keentay cadaabkan inaad gashaan. Wa ana allaha allana laysa muusan ahaanin bidallaamin, siiqadaasi macna mubaalaqadaa loolama jeedaa laleeyahay daahirkeeda. Wa ana allaha allana laysa muusan ahaanin bidallaamin mid dulmiyo muusan ahaanin lilcabiidi addoommada ma dulmiyo, in yar iyo in weyntoona addoommadiisa Rabbi ma dulmiyo subxaana wa tacala. Aladiina qaaluu ina allaha cahida ilayna an laa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu nnaar. Wararkoodii baa la sii wadaa yahuudda been abuurashada ilahay ku been abuurteen subxaana wa tacala. Aladiina hum iyagu aladiina kuwa wey qaaluu yidhi ina allaha alle cahida wuxuu cahida ilayna wuxuu nagula ballamay Anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul inaanaan u rumaynin wuxuu wato, xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin, qurbaan Ilaahay loogu dhowaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru, dabku uu cunayo. Yacni waxaa Ilaahay uu nagula dardaarmay oo uu nooga tegey oo na faray inaanaan nebi rumaynin, wuxuu watana ayna aanaan ka qaadanin, nebinimana aanaan u ictiraafin ilaa uu qurbaan intuu la yimaado, qurbaankaas samada dab uga soo dego oo dabkaasi qurbaanka uu qaato. Mucjizadaa hadduu la yimaado inaanu rumayno, haddii kale aanaan rumayn. Saasuu Alla nagula ballamay kuwa odhanaya. Qul waxaad tidhaahdaa qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun, rusul baa idiin timid, min qabli aniga hortay, bilbayinaati xujooyinkii cadcadaabay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen, waxaad idinku codsateen oo qurbaankaa dabku qaadanaya ana way idinla yimaadeenoo way idiin keeneen. Ee falima maxay baad qataltumuuhum u layseen kuwii idinla yimid waxaad codsateen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Hadday daacad idinka tahay in xujadaa haddii laydin keenay iyo mucjizadaa aada rumaynaysaan, hadda ka hor baa laydinla yimide, maxaad u layseen ambiyadii idinla timidood u rumayn weyda? Fain kadabuuka marka hadday ku beeniyaan nebigu, faqad kudiba waxaa la beeniyey xaqiiqe ee rusulu, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahay, rusul kaa horraysaa la diiday warkood, rusushaasoo jaa-u yimid bilbayinaati xujooyinkii cadcadaabay la yimaadeen, wazuburi kutubtiibay la yimaadeen, waalkitaabi kitaabkiibay la yimaadeen, kitaabkii almuniiri ee ifinayey baatilkii xaqa kale ifinayey. Macnaha waxa weeye beenahay Ilaahay ku been abuurtaan baa waxaa ka mid ah waa shubha ay nebiga ku radinayaan sal alla alay wasalam oo diintiisa ay ku diidayaan, dadka cawaamtaa iyo dadweynahana ay maskaxda kaga xadayaan. Waxay leeyihiin Rabbi ballan buu nooga tegay oo wuxuu nagula dardaarmay rasuul hadduu noo yimaado rasuulkaasi inaanna wuxuu wato aanaan ka qaadanin oo rasuulnimo aanaan u ictiraafin ilaa uu mucjizo noola yimaado. Mucjizoo dhan ma aha welibe inuu noo keeno qurbaan. Qurbaanka waxaa la yidhahdaa wax walbo Ilaahay loogu dhawaadaa qurbaan la yidhahda, ama shay la gowracay ha noqdo ama shay kaleeto ha noqdo. Marka qurbaan ilaa uu noo keeno, qurbaankaa markuu la yimaado oo shaygii uu Ilaahay ugu dhowaanayo meeshaa soo dhigo, in laga aqbalay iyo nebinimadiisa mucjizada kutusaysaay waxa weeye waa inay xagga Ilaahay samada waa inay dab ka soo dego, dabkaasina marka waa inuu qurbaankii cuno oo uu la tago oo gubo u qaato. Qurbaankaa hadduu la yimaado mucjizada noocaasa noo keeno inaanu raacno, laakiin intuu uusan taa la imaanin inaanaa nebinimo u rumayn. Taasaana Rabbi subxaana wa tacala nagula dardaarmay. Waa kuwa hadalkaa odhanaya bu Rabbi lehi subxana wa tacala. Waa beenaalayaal wey. Yacni way jirtay reer Banu Israa'iil iyo ummadihii naga horreeyey qurbaanka noocaasoo kale waa la samayn jiray. Masalan yacni markii uu ruuxu doonayo inuu ogaado shaygan in laga aqbalay iyo inaan laga aqbalin, shaygu Ilaahay ugu dhowaanayey buu meel dhigayaa. Markaa kadibna yacni waxaa imaanaysa dab baa imaanaya, dabkii baa qaadanaya. Marka sida macnaha aan ugu tegi doono insha Allahu tacaala, yani suurat almaa'ida, qisada macnaha waxa weeyaan nabiyullaahi Aadam labadiisa wiil dhex mari doonta insha Allahu tacala ayaa watlu calayhim naba abnay Aadama id qarabaa qurbaanan, halkaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka xataa ummadihii dambe xataa haniimada waxyaalaha ay gaalada ka qabsadaan uma banaanaan jirin, maysan cuni jirin. Marka haniimada lasoo qaado oo lasoo ururiyo yaa meel lagu ururinaya, meeshaasaa marka dabku ugu imaanaya, dabkaasaa marka qaadanaya oo macnaha wax way gubay. Sidaasay marka ahaan jirtay. Marka arrinkani laakiin yani waxa waa jiri jiray, laakiin waxaa khalad ka yahay sheegashada ay sheeganayaan Ilaahay inuu shardi uga dhigay nebi walba oo mudan in la rumeeyo inuu arrintaasoo kale la yimaado. Sheegashadaasaa beenta, sheegashadaas waa waxay iyagu iskala yimaadeen oy kaga hortegayaan nebiga diintiisa, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo diintiisa kaga hortegayaan. Waxaa lagu yidhi xujada iyadoo la burinayo, waxaad ku tidhahdaa rusul baa aniga hortay idiin timid, xujooyin muuqdo oon cidna ka qarsoonayn bay la yimaadeen, waxaad idinku ka codsateen oo qurbaankaa dabku cunayana waa idinla yimaadeen iyadan, oo tii aad codsateen maxaad ugu jawaabteen? Waad layseen. Inaad rumaysaan iska dhaaf, inaad lafahooda u badbaadisaan iska dhaaf, lafahoodii baad layseen. Hadday marka daacad idinka taho runtiin ay tahay oo aad xujadoon tihiin ood ku qancaysaan hadday idiin timaadahay, maxaad rusushaas wixii aad ka codsateen idiin keenay aad u layseen oo macnaha u disheen? Marka waxa weeyaan niman Yaani geedka uun lugta ku maraanhayaa tihin, laakiin niman in daacad ay ka tahay inay wax qaataan doonaya ma tihidin waay, beenaalayaal baadna tihin, saasaa lagu leeyay. Markaasaa nebiga sal alla alay wasalam loo la sabirsiinaya. Waxaa la yidhi haddii ay ku beeniyaan ooy ku diidaan, waxa weeyaan rusul kaa horraysay baa la diiday, ayagaasana yacni dayasho kuugu filan, ku daya iyaga, ayagaa la diiday wayna sabreen, adigana waa lagu diiday, sabri way macna. Rusushaasi weliba xujooyin cadcad bay la yimaadeen, zuburna way la yimaadeen. Zubur waa jamcu zabuur wey, zabuurkana waxaa la yidhahdaa kutubta la yidhahdaa, kitaabka cadna way la yimaadeen. Waalkitaabi almuniiri, kitaab ifaya ayay la yimaadeen. Zuburta culimada qaar waxay yihiin suxufkii bay leeyihin, yacni kitaabkana waxaa laga wadaa kutubtii waaweyneedee la soo dejiyey. Zuburkana waxaa la yidhahdaa kutub suxufta kutubta lagu magacaabe ee aan aada u caanbixin. Sidaasay macnaha mufasiriinta qaar ka mida maraya. Qaarna waxay leeyihin macnaha waxa weeyaan yani waynu ista'kiidinayaane, macnahan kuma kala gedis. Alladiina hum iyagu alladiina kuwa way qaaluu yidhi ina allaha alla cahida ilaynaa, wuxuu noo dardaarmay anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul inaanaan u rumaynin oonaan ka rumaysanin wuxuu wato, xataa ya'tiyanaa ilaa uu noo keeno noola yimaado biqurbaanin, wax alle loogu dhowaado ilaa uu noo keeno, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naartu ay cunayso, naari ay gubayso intuu dab u yimaado ay qaadanayso. Qul waxaad tidhaahdaa qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baa idiin timid min qabli aniga hortay, bilbayinaati xujooyinkii iyo aayaadkii cadcadaabay idinla yimaadeen, iyo wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeenee idinku codsateen, ee falima maxay baad qataltumuuhum u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Hadday daacad idinka tahay, haddaad waxaa noola timaado shardigan aad dhiganaysaan waanu ku rumayn. Hadday daacad idinka tahay maxaad kuwii idinla yimid aad u layseen? Fa in kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqad kudiba xaqiiqe ee waxaa la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika hortaa ahaa. Rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati, xujooyin iyo aayaad cadcad bay la yimaadeen, astaamaa muuqda oo ku tusaya waxay wataan inuu xaq yahay ayay la yimaadeen. Wazuburi kutub iyo suxuf bay la yimaadeen, waalkitaabi kitaabkii bay la yimaadeen, kitaabkii almuniiri ee ifinaya caddaynayey xaqa iyo baatilka kala caddaynay wey, axkaamta rabbi subxaana wa tacaala caddaynaya o ifinayay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Aayaddanna waxayna nacsiinaysaa adduunyada, qiimaha adduunyada ka hadlaysa. Kullu nafsin naf walbaay daa'iqatu lmowti geeri midii dhadhaminaysa wey. Wa inamaa tuwafawna waa uun la idiin dhammaystiri ujuurakum, yacni ujuuradiinnii baa laydiin dhammaystiri, abaalgudkiinnii baa laydiin dhammaystiri yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Arrinku uun wixii aad la timaadeen uun in laydiin dhammaystirayo wey. Faman zuxzixa ciddii laga fogeeyo cani innaari, naar ciddii laga durkiyo oo wa udkhila la geliyo aljannata jannana la geliyo, faqad faaza midkaasaa liibaanay, liibaanta xaqa ah midkaasaa helay. Wama alxayaatu dunyaa adduunyada nolosheedu maysan ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kada alaabteed mooye wax kale maaha. Waa alaab uun lagu kadsoomo oo dadka oo macnaha waxa weye shaydaan uu wax ku khayaamo weeyaan mooye wax kaleeta maa, alaab liidata wey macnaha. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaha waxa weeye waad geeriyoonaysaa naf walba, yacni wakti kastoy daaqdo iyo si walboy adduunka u joogtaba xilli ay dhimataayey inuu imaanshaka kuma jiro. Xilli ay adduunkan dhaafi ama ha soo degdego ama ha dib dhacee, mar unbay qiyaamadeedu dhici. Mar haddii adduunkii aad dhaafaysaan marka oo geeri ay idinka dambaynayso, wax laysku hawliya ma aha. Marka mar haddaad adduunka ka tegaysaan oo aakhare aad tegaysaanna, aakhare waxaa idinka horreeyaayey nin walba wuxuu la yimid oo loo si dhammaystiran loo siiyo. Ninkii xumaan la yimidna xumaan dhammaystiran baa la siin, ninkii wanaag la yimid oo abaal meeshaa geystana abaal wanaagsan baa halkaa uu ku leeyay. Markaasaa rabbi subxaana wa tacaala wuxuu muujiyey abaalka ha laysa siiyo, nin walba abaalkiisa ha la siiye, waxaa ugu nasiib badan oo ugu fiican ninkii cadaab laga fogeeye jannana la siiyo oo janno la geliyo. Liibaanta xaq dhabta ah midkaasaa helay, ninkaasaa liibaanay, khasaarena ka badbaaday. Adduunyadana haddii aad ku dhibaatooto iyo haddaad barwaaqo ku heshay iyo wax walbay tahayba, Waa uun alaab yaroo laysku kadinaya buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Yani macnaha waxa weye, yani haruurka waxaa la yidhahdaa shay lagugu muujiyo weji uusan lahayn. Yani waxaa inta badan loo isticmaalaa buyuucda, shay macnaha ceebaysan oo liito oo qiimo ahaan marka suuqa la geeyo aad qiimihiisu u liito ayaa inta lagu naashnaasho oo lagu qurxiyaa waxaa lagaaga iibinayaa qiimo aada u sarreeya. Wejigiisii weji aan ahaynoo qurux badan baa marka lagugu yeelay. Yacni haruurka saasaa la huruurka saasaa la. Marka waa alaab xaqiiqada qiimaheedu aad u liito, laakiin wejiga la siiyey iyo marada la huwiyeeyey mare aad u qurux badan oo qiimo u yeelaysa ay tahay. Alaab qiim waxeeda dhanba sidaas uu yahay ay weeyaan buu rabbi ilahi subxana wa tacala adduunyada. Aakharana middaa iyada a weye. Marka waxa weeyaan adduunyada ha isku halmaamine aakhare u shaqaysta, aakhare u shaqaysta. Marar fara badan baa qur'aanka iyo sunnada waxaa ku imaanaya ayadoo adduun iyo aakhare la isgarab dhigay. Meel walbood adduunye ku aragtahay waa la liidaya qiimo xumadeeda iyo yacni waxa weeye waxa ay tahay baa macnaha aada loo dilaya. Aakharo meel walba ood ku aragtana iyadana waa la ammaanaya oo rabbi subxaana wa tacaala addoommada ayuu ku boorinaya inay u shaqaystaan. Kullu nafsin naf walba ay daa'iqatu lmowt. Nabigeena sal lla alay slam waa ka odhanaya, yacni ninkii doonaya, yani dadka waxaa ugu fiican oo ugu nasiib badan ruux cadaab laga fogeeyey jannana la geliyey. Ninkii doonaya in cadaab laga fogeeye jannana la geliyaay waa inay geeridiisu u timaado isagoo ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Dadkana ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Saasuu nabigu leh sal lla alay slam. Haddaad doonaysa in cadaabna lagaa badbaadiyo, jannada rabbina aad hesho subxaana wa tacala. Kullu nafsin naf walba ay daa'iqatu lmowti, mowd midii dhadhaminaysa wey oo geeriyoonaysa. Macnaha mowdka lama dhadhamiyee, yacni mowd midii la kulmaysa weye, walaa maxaal. Wa innamaa tuwafawna, ciduun haddii ay mudan lahayd in adduunka ay sii jirto oy ku waarto, yacni waxa weye dad kalaa inaga mudnaan lahaa. Laakiin rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa wan wanaagsan lama rabo inuu daartan tadaata iyo xeradan xunta ah inay sii joogaan. Rabbi lama rabo subxaana wa tacala. Intuu ugu talagalay intay ka qaataan, markaa kadib daartuu ugu talagalay inuu geeyuu rabbi rabaa subxaana wa tacala. Naf walbaa midii geeri dhadhaminaysa weye, ama ha xumaate ama ha wanaagsanaatay. Wa innamaa tuwafawna, waa uun laydiin dhammaystiri, ujuurakum abaalyaalkiinaa laydiin dhammaystiri yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Nin walba wuxuu la yimid oo dhammaystiran unbaa la siin. Faman zuxzixa, ciddii laga durkiyo, cani innaari, naar ninkii laga fogeeyo oo wa udkila la geliyo aljannata, janno la geliyo, faqad faaza, xaqiiqe ninkaasaa liibaanay. Yacni waxa weeye rabbi subxaana wa tacaala ninkuu janno geliyo waa barwaaqo weyn. Jannada lagu geliye waxaa ka dhalanaysa inaad cadaab ka fogaatid, leanna waxa weye waxaad qarka u saarnayd, yaani inaad cadaab gashana qarkaad u saarnayd, inaad janno heshana qarkaad u saarnayd. Ninkaagii ixtimaalka ku jiray, baltanka ku jiray ee ilahay talo maxaad ku dambayn doontaa, haddii inta baltankii lagaa saaray janno lagu geliyo, cadaabna lagaa badbaadiyo, waa laba nicmo isdul saaran. Cadaabka lagaa badbaadiye waa wax weyn. Haddii cadaab lagaa badbaadiyeyna meel dhexdhexaada laguma daynine, janno oo qiimaheeda la og yahay baa lagu siiyey. Marka waa laba abaal oo aad iyo aad labadooda mid walba goonidiisa u wen yahay. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu ma aysan ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kada alaabteed, alaab yaroo lagu kadsoomo oo laysku siro oo laysku khayaamo, shaydaan dadka uu ku khayaamo mooye, adduunya wax kale ma ahaanin buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Latublawunna, waa laydin imtixaaniyo, waa laydin imtixaani, fii amwaalikum, xoolihiinna dhexdoodaa laydinku imtixaani, wa anfusikum, nafafyaalkiinna dhexdoodaa laydinku imtixaani. Walatasmacunna, wallaahiyo inaad maqlaysaan ood maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda inaad ka maqlaysaan, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin, iyo wa min aladiina kuwii xaggooda ashrakuu, alla wax la wadaajiyey, labadaa qoloba xaggooda waxaad ka maqlaysaan adan dhib baad ka maqlaysaan kasiiran oo fara badan. Wa in tasbiruu, haddaad dul qaadataan oo aad adkaysataan oo watattaquu, alla aad ka cabsataan oo diintiisa ku adkaysataan, fa ina daalika, arrinkaas adkaysigaa iyo sabirkaa iyo taqwadaasi, min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda waaweyn ee loo qastay ka mid yihiin. Arrimaha loo waaweyn ee loo qasto ayay ka mid tahay arrinkaa isaga. Waxay la mid tahay Yani aayaddii fii suurati albaqara aan kusoo marnay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu imtixaanayo, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Taasay la mid xoolaha iyo naftaba waa laydinku imtixaanay. Imtixaanka xoolaha galayaay waxa weeye laba midba wuu noqon karaa. Wuxuu noqonayaa xoolihii oo Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisu ku yimaadaan, yacni waxa weeye kaa yaraada aad ku khasaarto, ayagoo dhanba la halaago. Yacni waxa weeyaan taasi waa imtixaan. Imtixaanka wejiga labaad ee uu leeyahay xoolaha ku saabsani waxa weeye xoolihii in takaaliif la saaro oo la yidhahdo zaka ku waajib ah, qaraabada inaad ka xadhiidsaa ku waajib ah, masaakiin inaad bilaash ku siisa adoo kusoo dhididay baa waajib ah. Ma ujeedaa? Ayadana waxa la yidhaahdaa ibtilaa baa la yidhahdaa. Ibtilaahaasaa xoolihiinna laydinku ibtilaynaya. Nafta ibtilaha gelayana waxa weeye waa xanuunsiga ay xanuunsanayso iyo dadka saaxiibada iyo carruurta iyo aqribada lagaa qaadayo, adoo macnaha doonayna inay ku dhaafaan lagu dhaafinayo lagaa qaadayo wey. Taasna iyadana waxa weeyaan waa anfusta iyo nafta macnaha imtixaanaadka geli. Naftiin iyo xoolihiinaba waa la imtixaan. Imtixaankii qayb ka mid ah marka la tilmaamayo, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala uu ku dhaartay kuwa ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaro iyo gaalada intooda kale mushrikiinta aba, xaggooda waxaad ka maqlaysaan buu Rabbi yihi subxana wa tacala dhib fara badan, dhib badan baad kala kulmaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa aflagaado, diintiinay aflagaadaynayaan oo duraya, lafihiinna iyo cirdigiinay aflagaadaynayaan oo duraya, idinma badbaadinayaan. Sidaas way macnaha. Marka haddii aad sabirtaan oo aad adkaysi u yeelataan dhibka idinsoo gaadhay iyo Ilaahay qadaha iyo qadarka uu idinku keenayo, labadaba haddaad sabir u yeelataan, allana aad ka cabsataan, arrinkaasi arrin weyn wey, arrin weyn weeyaano arrimaha loo qasto ee la raadiyo kuwooda waaweyn bay ku jirtaa buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacala. Yacni waxa ay leeyihiin culimada qaar ka mid a, waxay kusoo degtay nabiga sal alla alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah yaa wuxuu soo maray ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool, munaafiqii, iyo qolo munaafiqiin ah iyo qolo mu'miniina iyo qolo gaalo isku dhex jira meel wada fadhiya yuu nabigu soo maray sal alla alay wasalam. Markaasaa intuu u yimid buu wacdiyey, waxbuu u sheegay. Markuu la soo fadhiistay, horta intuusan soo fadhiisanin ayaa nebigu dameer buu saarnaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Dameertu boodhkay kicinaysay ayaa wuxuu yacni dadkii meesha fadhiyey baa gaadhgaadhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullahi bin Ubay baa wuxuu yidhi, war waxaa urahaya iyo urka kaasoo duulahaya dhinac noola dhaaf buu ku yidhi. Nebigu marka waa la soo fadhiistay salawatullahi wasalaamu caleyh, markaasuu wacdiyey. Markaasuu yidhi, annaga meeshana noola imaanayna, waxaad wadato hadduu xaq yahay haddii kaleetaba kac gurigaaga la tag oo wixii meelaha kugu yimaada u sheeg sheeg, annaga golayaashanada ha nagu dhibin, saasuu ku yidhi. Saxaabada qaar ka midoo meesha joogay baa marka ku xanaaqay meeshii, marka labadii kooxood inay dagaal ayay isku sigteen, ilaa nebigu sal alla alay wasalam uu kala qaboojiyey oo labadoodiibu uu la hadlay. Marka waxa weeyaan taasay kusoo degtay baa laleeyahay. Nebiga sal alla alay wasalam yani marka wuu iska cafiyey. Markaa kadib buu nebigu wuxuu u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh Sacad, markaasuu ku yidhi, ninkii hebel ahaa wuxuu sameeyey ma maqashay? Muxuu sameeyey bu? Sidaa iyo saasuu yeelay bu. Sacadna ninkii odayga u ahaa bu ayuu ahaa. Markaasuu yidhi, nebiga Ilaahayow iska cafi, iska dhaaf, waxba ha ka soo qaadin arrinkaas isaga. Maxaa yeelay ninkan aad arkaysa odayga markaad noo imaanayso Madiine imaanaysay wuxuu u rashaxnaa oo loo diyaariyey in macnaha taajkii boqortooyada Madiine loo saaro, oo ujeeda in magaalada Madiina ugaas looga dhigo, qorshahaasaa socday. Goortaad adigu timidna arrinkiibaa ka kala firdhabay. Nabigu waa iska dhaafay salawatullahi waslamu caleyh. Wain tasbiruu watattaquu. Marka waxa weeye markii hore muslimiintu intay macnaha xoog yaraayeen ayaa tacaamulka lagula dhaqmi jiray gaalada. Goortii dambe ay muslimiintu xoogeysteen, aayaadka macaanidaa kutusaysa o dhan waxaa nasakday bay leeyihiin aayatu sayf iska dhiciyaa markaas macna. Latublawunna, waa laydin imtixaaniyo, waa laydin imtixaani mu'miniintiyow, fii amwaalikum, xoolihiinna dhexdoodaa laydinku imtixaani, wa anfusikum, iyo nafafyaalkiinaba. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin kuwa kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina kuwii xaggooda ashrakuu, waa gaalada intooda kale wey, Ilaahay shirkiga Ilaahay wax ugu daray addoommadiisa, kuwa xaggooda waxaad ka maqlaysaan adan, dhib baad ka maqlaysaan, katiiran oo fara badan, yacni dhib badan, hadal badan iyo dacaayo fara badan baa idinka soo gaadhay buu Rabbi Ilaahi subxana wa tacala.
Yani waa midda hadda taagan, waa midda hadda taagan wey. Yani wasaa'il iclaamka iyo qoraaladooda iyo kulli iyo hay-aadkooda waxay isku dayayaan inay islaamka dacniyaan, bal jaamacaad, jaamacado iyo yacni macaahid sarsare iyo khubaro ayaa waxayba u samaysan yihiinba inay daraaso ku sameeyaan islaamka oo madaacin meel alla meeshii dariishaday ka soo geli karaan ee wax ka sheegi karaanba inay ka sheegaan. Sidaas marka dhib baad ka maqlaysaan ood kala kulmaysaan ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tasbiruu, haddii aad sabirtaan ood adkaysataan oo watattaquu, allana aad ka cabsataan oo diintiisa aad ku dhaqantaan, fa ina dalika arrinkaasi min casmi alumuuri, arrimaha waaweyne loo qasto ayuu ka mid, macnaha min maczuumaati alumuur, arrimaha loo qastee la raadiyo ee ragga waaweyn ay u qastaane himam kale, arrimahaasay yani kuwaasay ka mid yihin bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Ahlulkitaabkii baan ku dhex jirnay, ballamo alla ay la galeen oy ka baxeen ayaa meeshana lagu sheegay. Wadkur xus id waqti akhada allaahu alle uu qaaday miihaaqa aladiina kuwii ballankoodii uu qaaday uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, qoladii kitaabka la siiyey oo kitaabka alla uu ugu deeqay, kuwa iyaga ah ballantii dhaarta lagu adkeeyey alla uu la galay, baltaas ballantaa markuu alla ka qaaday, latubayinunnahu inaad u caddaynaysaan ood u caddaynaysaan buu alla ka qaaday. Waata ballantii, latubayinunnahu waad caddaynaysaan oo waad caddaynaysaan kitaabkii linnaasi dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu inaydan qarinaynin, inaad dadka u caddaynaysaan aydan qarinaynin, ballantaasoo alla ka qaaday. Fanabaduuhu markaasay kitaabkii tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ku tuureen, washtarow wayna iibsadeen bihi kitaabkii iyo caddayntiisii iyo sheegiddiisiibaa waxay ku iibsadeen samanan lacag bay ku iibsadeen qaliilan oo yar, waa xaqiiray ku iibsadeen. Fa bi'sa alla xuma maa yashtaruuna waxay soo iibsadeen oy la soo wareegeen, yani aad buu u liitaa buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxay ahayd iyaduna ahlulkitaabkaa laga hadlayaa oo aayaddu asal ahaan qoladaa ahlulkitaabkaa bay ka hadlay. Ballan baa alla subxaana wa tacaala ka qaaday oo ballan bay alla la galeen. Ballantaasi maxay ahayd? Weliba ballan keliya maayne, dhaar bay ku lagu adkeeyey. Ballan dhaar la raaciyey baa laysla galay. Ballantaasina waxay ahayd ahlulkitaabow kitaabkaa isagaa ee laydinku soo dejiyey dadka u cadday, hana ka qarinina. Ballanku saasuu ah. Ballankii alla subxaana wa tacaala marka way ka baxeenoo kitaabkiiba intay qaadeen bay gadaal ku tuureen, dhabarkooda gadaashiisayba ku tuureen. Macnaha waxaa macnaha laga kinaayoonaya sida ay uga jeedsadeen, sida aynan u tixgelinin ee u dhaqangelinin ayaa waxaa laga cabirayaa macnaha sidii shay intay qaadeen gadaashooda dambe ay ku tuureen oo ka dhaqaaqeen oo kaleeto, macnaha saasoo kale laga cabiraya. Caddayntii Ilaahay uu ka qaaday, ballantuu ka qaadayna waxoogaa bay dhaafsadeen, waxoogaa adduunya ah. Samanan qaliilanta waxaa laga wadaa adduunya laga wadaa, maxaa yeelay adduunyadu wax kastoo dhex yaallaba waa saman qaliila, waa wax liita oo xaqiiq ah oo aada iyo aada u liita wey macna. Marka adduunyay dhaafsadeeno waxoogaa jaah ah, boqortooyo ilaashi, yacni waxa weeyaan reer Banu Israa'iil oo rususha laga soo diri jiray ilaashada yayna idinka wareegin oo carab iyo bulshooyinkale sharafka yayna idinka qaadanin, ma ujeedaa culiminimadiinu yayna dumin oo laydinka hoos guurinoo bulshadu Maxamed yayna idinka raacin sal alay wasalam. Yacni samanka ay ku iibsadeen midkaa inay qariyaan nabiga tilmaamihiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, oo kitaabkii alle ee Tawreed ahaa ee amrayey inay Maxamed markuu u yimaado sal alay wasalam ay raacaan, waxaa keenay inay qariyaan waxa weeye waxoogaagaa dheeftaa waxay soo iibsadeen oo ay ku bedesheen ballantii Allahna aada u liita bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeele waa waxoogaaga hadda waaba dhaafeen. Allow yaa hadda warsada, hadda yaa warsada nimankii culimada ahaa walbal warramayaa yidhahda hadda oo ina dhegaysiiye warkooda, xaalad xun bay ku sugan yihiin, shaki kuma jira midda ayada. Wadkur waxaad xustaa id waqti akhada Allah, ballankaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday reer Banu Israa'iil, waxa uu culimada reer Banu Israiil uu ka qaaday, waxaa ballankaasoo kale laga qaaday culimada islaamka, culimada muslimiinta ayaa ballankan oo kale iyadan laga qaaday inay xaqa caddeeyaano aynan qarin ku samaynin mahma ay duruuf. Yacni xadiidka nabigana sal alay wasalam waa midka ku asaxay uu leeyahay man su'ila can cilmin fakatamahu urjiya bilijaabi min naar. Xadiidku xasan wey. Yacni ninkii inta cilmi la weydiiyo oo looga baahdo, cilmigii looga baahday ku bakaylo oo kaysado oo diiday inuu dadka u muujiyo oo u sheega diidaay, Maalinta qiyaamada waxaa lagu xakameynaya xakamo naareed buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka dhibkeeday leedahay culimada, macnaha waxa weye islaamka waxaa looga baahaya nin walba oo wax ogaadaay inuu guto oo gaadhsiiyaa looga baahaya. Waynu soo marnay suurat lbaqara ayaynu kusoo marnay arrinta iyada. Wadkur waxaad xustaa id waqti akhada allaahu alla uu qaaday miihaaqa aladiina kuwii ballankooda uu qaaday uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, waa yahuudii nasaaro kuwaa markay yani ballanka uu ka qaaday. Latubayinunnahu in aad caddaynaysaan ayuu ballan kaga qaadeen linnaasi dadka inaad u caddaynaysaan, walaa taktumuuna, damiirka latubayinunnahu kitaabkiibuu u noqonaya, kitaabkii inaad dadka u caddaynaysaan oo walaa taktumuunahu aydan qarinayn. Fanabaduuhu kitaabkii ayay tuureen waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ku tuureenoo waa ka tageen wey macna, mayna ku camalfalin. Washtarow way iibsadeen bihi kitaabkii iyo caddayntiisii waxay ku iibsadeen oo dhaafsadeen samanan lacag ayay dhaafsadeen qaliilan oo yar, yacni dheef yar unbaa laga wadaay, ama lacag ha noqoto ama jaah ha noqoto ama waxoogaa kalooto ilaashanayaan ha noqdo, saa unbaa macnaha laga wada. Fa bi'sa alla maxay liidataa, fa bi'sa alla xumaa maa shay xumaa yashtaruuna ay iibsanayaanoo macnaha ay qaateen oo bedel qaateen, kaasaa aada u liita. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Laa taxsabanna ha u malaynin nebiyow alladiina kuwii ha u malaynin yafraxuuna ku farxaya bimaa shayga atow ay la yimaadeenay sameeyeen, wayuxibuuna oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la mahadiyo lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu ayna samaynin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin kuwaa bimafaazatin meel ay kaga badbaadayaan inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaabka ay kaga badbaadayaan, cadaabka alle inay ka badbaadayaan kuwaa marna ha u malayn. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiyo rabbilahi subxana wa tacala. Waxaa laleeyahay aayaddu waxay ku soo degtay qolyo munaafiqiin ah oo nabigu sal alla alay wasalam markuu duulaan u baxo ka hadhi jiray, cudurdaarra iyo wax intay sheegtaan bay hadhi jireen. Markay hadhaan haddii muslimiinta dhib uu soo gaadho oo duulaankay u baxeen dhib ku soo gaadho, markaasaa waxay jeclaan jireen shayga ay la yimaadeen oo hadhitaanka ah in macnaha waxa weeyaan lagu ammaano. Macnaha way ku farxi jireen marka hore hadhitaanka ay hadheen ee nebiga ka hadheen sal alla alay wasalam bay ku farxi jireen. Waa inagii soo marnay haddii ayna annaga taladanada qaadan lahaayeen nala joogi lahaayeen waxa hadda soo gaadhay ma soo gaadheen. Marka joogidda ay joogeen bay mahadinayaan oo nebiga ka hadheen sal alla alay wasalam. Ta labaad, markuu nebigu soo laabto salawatullahi wasalaamu caleyh oo duulaanka ka soo laabto Madiine yimaado, nin walbaba wuxuu keenayaa kiish cudurdaara oo jawaab cudurdaara buu nin walba la imaani, aniga sidan iga noqotay sidanaan ahaa. Waxay marka doonayaan in lagu mahadiyo oo lagu ammaano la yidhaahdo waad fiicantihiina orda. Niman noocaasoo kale kusoo degto aayaddu aa ku soo degto, sababkeedu wuxuu dooniba ha ahaadeen, laakiin xukunkeedu waa caam. Haddaad aragto macnaha waxay ka hadlaysaa dadka muraa'iinta la yidhahdo jecel waxay la yimaadeen oo camal oo daaco la yimaadeen in lagu ammaano jecel, dadka la sheeg sheego saasay jecel waa ku farxayaanoo markuu shay yar la yimaado buur weyn buu la noqonaya, markaasuu isagii ismahadin. Dadku inay ammaanaan oo la sheeg sheegana waa jecel yahay. Dadka noocaasoo kale cadaabka ilahay inay ka badbaadayaan ha u malaynin baa nabiga lagu ley sal lla alay slam. Cid walboo hadal maqli macnaha waxa weye hadalkaasi uu gaadhayaba ee dhegaysanayso dadka noocaasoo dhaqankoodu u yahay cadaab alle inay ka badbaadayaan ha u malayn. Cadaab xanuun badan bay leeyihin bu rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weye waxaa la doonaya ruuxa markuu camal la imaanayo camalku wuxuu doonibaada inuu ikhlaas kula yimaado oo rabbi subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo keliyata ujeedada ku raaligeli rabbi subxana wa tacala. Ammaanta dadka oo la raadiyana oo la doondoono oo dadki inay macnaha wanaaggaagu uun ag yaallo oo lagu sheegsheega aad doontaana iyadana waa shay laga fiicay. Dadka lagama doonay, ilahay baa laga raadiyaa subxaana wa tacala. Haddaad doonayso in lagu jeclaado, quluubta addoommadu ilaahay gacantiisay ku jiraane alla u mar. Ilaahay markaad u marto jacaylkay ku jeclaadaan baa gar, laakiin si walba haddaad isugu dhadhajiso oo si walba aada wax u siiso, yacni qalbiga unbaa laga lacnay. Haddaan ilaahay subxaana wa tacala quluubta kuu hagaajinin, boqor yani waxa weye boqoradan iyo madaxdan iyo sidaa dhaqaalaha u farraqay ka ugu dhow waxa way qalbigu ka lacnaday. Saa daraaddeed baa nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi addoonka hadduu rabbi jeclaado subxaana wa tacala camal wanaagsan buu rabbi addoonka ku jeclaaday. Markuu jeclaado Jibriil buu rabbi u dhawaaqay, markaasuu wuxuu odhanayaa Jibriilow ogow hebel waan jeclaaday. Jibriilna markaasuu dhawaaqayaa ahlu samaawaadka oo dhan buu la hadlayaa.
Waxaad ogaataan hebel Ilaahay baa jeclaaday subxaana wa tacala ee jeclaada, markaasay jeclaanaya. Qabuulkii iyo jacaylkii Rabbi iyo samaawaadka xaggiisa ka yimid ayaa dhulka loo soo dejinaya markay addoommada Ilahay jeclaanaya ruuxa isaga. Waa dadka wan wanaagsan wey, laakiin dadka fusaqada ah iyo dadka gaalada iyo munaafiqiintu mid iyagoo kalaa unbay jeclaadaanoo macnaha wax weyaan ayagu ay isku mabda' yihiin. Laakiin dadka jacaylkooda iyo ammaantooda ay tixgelinta leeda waa dadka mu'miniinta Ilahay diintiisa ku toosan macna. Marka waxa weye ha lagu maqlo ha lagu sheego, yacni waxa uu samaynaya. Walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa shay ku farxaya aatow ay la yimaadeen, waxay sameeyeen bay ku farxayaan. Dhaaca haddaad la timaado lafahaaga Ilaahay inuu kuugu kaalmeeyey inaad ku faraxda lagama wado, ee waxaa laga wadaa yacni inuu faraxu ku gaadhsiiyo wixii aad la timid inuu kula weynaado. Oo haddaad salaad tukatay aadba aada istidhaahdaba alalaah waxa weeye jannada lagaama mudnaa, hal salaad baad tukatay jannada lagaama mudnaa, Rabbina subxaana wa tacaala hadduuba jannada ku garab mariyo alalaah gardarro wey. Yacni waxa weye faham noocaasoo kaleo khaladaa jira oo dadka qaarkii ay iska dhaadhicinaya ma jiro. Marka waxa Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa bixiya waxan kadaata aada la timidna weligaa haddaad caabid ahaato oo inta Ilaahay nafku geliyaad neefsanayso aada caabid ahaato, Rabbi subxaana wa tacaala mahadiisi maada gudanin. Xadiiska Xaakim ku yimi oo macnaha waxa weye saxiix, yaa Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay ninbaa yaani intuu noolaabuu Rabbi u sujuudsanaa subxaana wa tacaala caabudi. Aakhare markuu tegey baa Rabbi wuxuu ku yidhi fadligayga jannada ku gal, fadligayga jannada ku gal. Markaasuu yidhi Ilaahu ma camalkaygaan ku galaa mise fadligaagaan ku galaa? Yani waxa wey waa edabdarrada ibni aadam. Bal haddiiba la yidhiba jannada iska gal muu iska galo, maxaa su-aasha ka keenay? Wuxuu yidhi Ilaahu ma waxaan ku galaa fadligaaga mise camalkaygiiba? Nin soo dadaalay buu soo arkay. Markaasaa wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtiisuu la hadlay, wuxuu yidhi nicmooyinkaan u galay hal nicmo oo ka mid a iyo wuxuu la yimid oo dhan iska rabdhay. Goortii laysu xisaabay buu meel bannaan soo istaagay, nicmadiina weli waa laabanta. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala naarta u kaxeeyey, marka xagga usii qaada. Markaasuu baryootamay, alla Ilaahu fadligaaga hadda jannada igu geeyo, soo celiyaa lay jannada geeyo. Marka waxa weeye weligaa iyo Allah haddaad Ilaahay caabudo waxa uu kaa mudan yahay marna ma gudbi. Mar hadday sidaa tahay marka maxaad isu ammaanaysa, maxaad isu mahadin? Naftaada inaad mahadiso ma ayna gaadhin macna. Wax ka weyn buu Rabbi kaa mudan yahay oo lagaa doonaya macnaha inaad la timaado. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii ha u malaynin yafraxuuna ku farxaya bimaa aatow waxay la yimaadeen oy sameeyeen, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la mahadiyo la ammaano bimaa shay lagu ammaano lam yafcaluu ayna samayn, waxayna samaynin bayba rabaanba inay macnaa lagu sheeg sheego oo lagu ammaano macna. Falaa taxsabannahum ha u malaynin kuwa fii mafaazatin, yacni inay badbaado ku sugan yihiin, meel ay ku badbaadayaan inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaabka allay kaga badbaadayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya yay leeyihiin bu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Walilaahi ilaahay keligii bay u sugnaadeen mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo waalardi dhulka mulkigiisa Ilaahay keligii baa iskale, cidna lama wadaago. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey Rabbi subxaana wa tacala. Yacni wax alla wuxuu doono ayuu adduunka Rabbi ka samayn, cid haba yaraatee ishortaagi karta ama ka hor imaan kartana ma jirto. Walilaahi ilaahay keligii buu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo waalardi dhulka mulkigiisa. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Laga bilaabo aayaddan ilaa laga gaadho suuradda aakhirkeeda, nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh hurdada markuu ka soo kaco habeenkii oo salaatuleylka isoo taago ayuu aqrin jiray. Saasaa nabigeena ahaan jirtay salawatullahi wasalaamu caleyh caadadiisa. Ina fii khalqi samaawaati samaawaadka abuurkooda waxaa dhexdiisa ahaaday iyo walardi dhulka dhexdi iyo walardi dhulka abuurkiisa iyo wakhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta isdabamaridda isdaba marayaan waxaa ku dhex sugan la aayaatin astaamo waaweyn baa ku sugan liulil albaabi kuwa cuquusha raajixaale bay ugu sugan. Alladiina kuwaasoo yadkuruuna allaha alla xusaya qiyaaman xaalo ay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan xaalo ay yihiin qaacidiina kuwa fadhfadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyadooda kuwa u jiifa xaal ay yihiin, oo wayatafakkaruuna fikiraya Fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda ayay ku fikirayaan, iyo waalardi, dhulka abuurkiisay ku dhex fikirayaan oy u fiirsanayaan. Qaa'iliina xaale ay leeyihiin bay saa yeelayaan: rabbanaa rabbiganow maa khalaqta ma aadan abuurin, haadaa midkan ma aadan abuurin, baatilan bilaash maadan u abuurin. Yani waxa weeyaan shay saa iskaga tegey oo sidaa ku dhaafaya ahaan ma aadan u abuurin, ujeeddaad kala haysa. Subxaanaka, yani nasahnaantaada, tansiihan laka min kulli alcuyuub, wax walba oo ceeb ah Ilaahayow waa kaa fogaynaa, waa kaa hufaynaa, kumana qalanto wey macna. Ee faqinaa allowna ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda allow naga ilaali oo naga jir. Qolyahaasaa ammaanta Rabbi subxaana wa tacala uusoo gudbinay. Macnaha samaawaadka abuurka la abuuray iyo dhulka abuurka la abuuray iyo habeenka iyo maalinta isdaba maray, yani ikhtilaafka waataan hadda kahor ka soo hadalna suuratu Baqara aan kusoo marnay. Waxaa loola jeedaa gaabnida iyo dherarka waa isku khilaafaya, mugdiga iyo iftiinka waa isku khilaafaya, saacadaha waa isku khilaafaya, yacni xagga yani buruudada iyo kulaylka waa isku khilaafaya, ikhtilaafu alleyli waannahaar, yacni macaani aada u fara badan oo halkaa kusoo sheegnay baa soo geliyay. Habeenka iyo maalinta isdaba maraya aayado iyo astaamo waaweyn oo ciddii keentay kutusaysa iyo awooddiisa ayay macnaha waxa weeyaan ayaa ku dhex jira. Yani samawadan samadan sadaata dusheenna haddii si fiican aada u fiiriso ama dhulkan aan ku dul taagannahayba waxa dul saaran haddii aad il cusub ku fiiriso, ama habeenkan iyo maalintan isdaba maraya ee macnaha waxa weeyaan kaltamaya haddaad iyadana il cusub ku fiirisahay, waxaa kaaga soo baxaya aayad aada u weyn oo ku tusaya Allaha subxaana wa tacaala maamulka wadaayo qudrada iyo awoodda uu leeyahy. Aada iyo aad baad macnaha ugala soo bixi. Laakiin waxaynaan hadda aynaan duruustaaba u dareemayn oo darsigaasi inooga maqanya, shaygiibaa waxaa la qabsaday nafteennaa la qabsaday. Maalintaan soo dhalanayba dhulku sidan uu ahaa, cirkuna sidan uu ahaa, yacni waxa weeye habeenkiiyo maalintanuna sidan ay ahaayeen, wax isbeddela maba jiran. Naftu shayga marka ugu horreeya way la tacajub, laakiin gadaal dambe in yar in yar bay ula qabsan, marka dambe shay caadi buu noqonaya. Marka sidaas yacni ilfadaa iyo la qabsiga aan la qabsanay ayaa waxay tirtirtay yacni astaamaha waaweyn iyo mucjizaadka waaweyn ee abuurka dhulka iyo samaawaadka ku jira, taasaa macnaha baabi'isay. Laakiin haddaad il cusub ku fiiriso, si fiican aad ugu tafakurto, yacni waxaa kusoo baxaya aayaadka waaweyn baa kusoo baxay. Aayaadkaasi waxaa iskale oo keliya dadka cuquusha leh, caqligoodu dadka uu saliimka yahay ee caqligoodu uu joogo, dadkaa iyagaa wey macna. Kuwaasaa lasii tilmaamay waa kuwa Ilaahay xusaya, taagni ku xusaya, fadhi ku xusaya, jiifna ku xusaya. Yacni abuurka samaawaadkiiyo dhulkana way ku fikirayaan. Markaasaa waxay odhanayaan oo natiijaday la soo baxayaan waa waxay tahay aleelahay samaawaadkan iyo dhulkan inaan bilaash loo abuurin. Saasay natiijadu. Markaad aada uga fikirtood u fiirsatahay sidan intay ku tagaan ood adiguna kaga tagto in markaasi sidaasi wax walba ku dhammaan doonaan, aleelahay inuusan arrin ku socayn. Rabbina subxaana wa tacaala waa ka hufan yahay waxuusan ujeeddo ka lahayn inuu iska abuuro. Subxaanaka. Mar hadday sidaas tahay, ujeeddada kownkan loo abuuray waa ibtilaa iyo ikhtibaar iyo in alle la caabudo, markaa kadibna janno iyo naar loo dambeeyo, miduun in uu addoonku u dambeeyo. Faqinaa cadaaba annaar. Marka Rabbi Ilaahay ow meeshaa iyada kolley waa la gebagabayn waxane, Ilaahu cadaabka naga badbaadi. Marka saas wey macnaha. Waxaa nabigeena ka sugan sal alay wasalam xadiis saxiixa uu leeyahay, aayaadkan waxaa halaag iyo inkaari ku dhacday nin intuu aayaadkan akhriyey haddana aan ku tafakurin oo aan tadabbur iyo caqligiisa intuu soo xaadiriyey si fiican aan ugu fiigsanin waxay ka hadlayaan ayaa inkaari ku dhacday buu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Waa xadiis saxiixa. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda dhexdooda iyo waalardi dhulka abuurkiisa waxaa ku dhex jira iyo waاkhtilaafi alleyli iyo wanahaari, maalintiiyo habeenka isdabamaridiiyo iskhilaafka iskhilaafayaan waxaa ku dhex jira la aayaatin baa ku dhex jira. Aayaatin macnaha waxa weye astaamo iyo calaamado waaweyn ayaa ku dhex jira. Liulil albaabi ayay ugu dhex jiraan, liulil albaabi ayay u sugnaadeen aayaadkaas dadka cuquusha leh, cuquusha dadka u saaxiibkii caqligooda uu jooga, macnaha caqligooda dadka ka faa'iidaysanaya laga wada ee qaar badan oo macnaha waxa weye xaasadii ay ku taalo, caqligii xubinkii uu ku yaallo ayaa haddana waxa weye aan cuqala la odhan karin. Ulul albaab waxaa la yidhahda waa dadka caqligu ku jiro, caqliguna haddana ka faa'iidaysanaya loola jeeda macna, oo meesha Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala caqliga yani waxa weye u iilay. Alladiina kuwa wey.
Alladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna Allaha alla xusaya qiyaaman ayagoo xaalayihin kuwa taagtaagan, wa qucuudan xaalayihin kuwa fadfadhiya, wa calaa junuubihim dhinacooda kuwa u jiifa xaalay. Culimada qaar ka mid a waxay leeyihin salaada laga wada, oo ruuxu waxaa laga rabaa inuu salaada isu taago, hadduu awoodi waayana inuu fadhiga ku tukado, hadduu awoodi waayana inuu jiifka ku tukado. Saasay culimada qaarkood ku khaas yeelaya, laakiin waa laga fiicanya tafsiirkaas. Waxaa ka fiican in la yidhahdo taas waa qayb ka mid oo soo gudagelayse, laakiin waxaa laga wadaa xaalaadkooda dhan bay Ilaahay xusaan wey macana, hadday taagan yihiin, hadday jiifaan iyo hadday fadhiyaan. Ilan ibni aadamku intaa mid un wey inuu taagan yahay ama fadhiyo ama jiifo, saddexdaa kama dhexeeyo wey macana. Intaba Ilaahay bay ku xusayaan subxaana wa tacala. Wayatafakkaruuna way fikirayaan fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda dhexdiisa ku fikirayaan, iyo wal ardi dhulka abuurkiisa. Yacni waxa weeyaan Ilaahay waxa uu dul dhigay iyo qaabka loo abuuray iyo sida ay u yaallaan iyo cajaa'ibta macnaha ay leeyihiin iyo sida aynan marnaba macnaha u baaliyoobaynin, ma ujeedaa, dayactir ayna ugu baahnayn min yowm maalintuu Ilaahay abuuray ilaa yowmina haada wa ilaa qiyaami saaca, wax dayactir u baahan maaha, wax macnaha waxa wey dulduleel ku imaanaya ma ah, wax baaliyoobaya oo duugoobaya ma ah, wax isdhimaya ma ah, wax isduqaynayo iyagii ishardinaya ma ah. Mid walba nidaamkiisuu ku socda, haddana waa weynankooda iyo qaabkay u yaalaan, yani waxa wey waa cajaa'ib, cajaa'ibtu ka dhammaan mayso. Rabbanaa rabbiganow qaa'iliina ayagoo odhanaya ayay fikirayaan, rabbanaa rabbiganow maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa midkan la soo sheegay maadan abuurin baatilan. Baatilka waxaa huwa zaahibu azaa'il, shayga macnaha iska tegaya ee zaa'ilkee tegaya aan joogaynin, yani faa'iidana aan lahayn oo xikmad aan laga lahayn, kaasaa la yidhahdaa baatilka la yidhahda. Yani waxa weeyaan ujeeddo alla ka lahay ujeedda la'aan ma uusan u abuurin wey macna. Subxaanaka nasahnaantaadaanu ku nasahaynaa allow, hufidda in lagu hufo aada mudan tahay ayaanu ku hufaynaa, oo wax walboon kuu qalmin baanu kaa hufaynaa oo kaa ilaalinayna. Faqinaa allowna ilaaliya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda allow naga ilaali, yaani cadaabka naarta allow naga ilaaliyo naga badbaadi. Rabbanaa rabbiganow, halkan waxaa la sii wadaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ulul albaabka uu ku tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala say ugu tadarucayaan oo isugu dhiibayaan oo ugu baahideedu ay ugu muujisanayaan ayaa aayaadka laga tilmaam aayaadku tilmaamaya. Rabbanaa rabbiganow way odhanayaan, innaka adigu man tudkhili innaara, ciddaad naarta gelisaay, faqad akhzaytahu allow waad hoojisay kaas, inkaar baa ku dhacday, waa fadeexoobay. Wamaa lildaalimiina dadka daalimiinta ee gardarsadayna uma sugnaanin min ansaarin wax gargaarayaala uma sugnaan, cid wax u qaban karta ma jirto. Rabbanaa rabbiganow bay odhanayaan, inanaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya, midkaasoo yunaadii dhawaaqaya liliimaani, alla in la rumeeyo dadka ugu dhawaaqayo ugu yeedhay. An aaminuu buu ku dhawaaqayaa, rumeeya, birabbikum rabbigiin rumeeya, midkaasaanu dhawaaqiisa maqalay. Fa aamanaa markaasaanu rumaynay oo wuxuu noogu yeedhayo noogu baaqayey baanu ka qaadanay. Rabbanaa rabbiganow ee fakfir lanaa noo dembi dhaaf, fakfir lanaa waxaad noo dhaaftaa dunuubanaa allow dunuubtanada noo dhaaf, wa kafir allow qari oo astur cannaa xagganaga sayi'aatinaa xumaanyaalkanaga allow naga astur, wa tawafanaa allowna dil oo na oodso maca alabraari kuwa baariyiinta addoommadooda wan wanaagsanna allow nala oodso oo kuwaa na haleeshii, kuwaa meeshoy macnaha tagaan nala geli. Rabbanaa rabbiganow bay odhanayaan, wa aatinaa waxaadna siisaa maa shayna sii wacadtanaa aada noo yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda waxaad noogu yaboohday, rusushaada yaboohii iyo ballanqaadkay naga soo kaagaadhsiiyeen oo carabkooda aan ka maqalay, allow midkaa isaga aan noo oofi oo noo dhamay nasi. Walaa tukhzinaa allow hana fadeexaynin oo hana hoojinin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada allowna hana ihaanaynin. Innaka adigu laa tukhlifu ma aad guubiyeeshidoo kama baxdid almiicaada ballamada iyo waxa aad yaboohdo kama aad baxdid allow, ee ballantaad noo qaaday allow noo oofiyo. Sidaasay Ilaahay u baryayaan subxaana wa tacala. Dhowr goor baa waxaa la soo celceliyey rabbanaa, mar walbay hadalka bilaabayaanba rabbanaa rabbanaa bay odhanayaan. Rabbanaa waxa weeye yacni waxay muujinayaan baahidooday muujisanayaan. Markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala waxyaalaha lagu barya waxaa ka mid oo loogu tawasulo asmaadiisa, asmaada Rabbi subxaana wa tacaala, inaad Rabbi tawxiidkiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadka uu leeyahay inaad tiriso Ood Rabbi ammaantiisa badiso, markaa kadibna dalabkaaga aad geysato oo tidhahda Ilahu saasaan kaa doonaya. Sidaasi waxay ka mid tahay wasaa'isha ama wasiilada sharcigu uu jideeyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah iimaanka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiye, kuugu nimceeyey, iyo rumaynta Nebi Maxamed aada rumaysay in intaad sheegto, markaa kadibna aad dalabkaaga Ilaahay u gudbiso subxana wa tacala, oo tidhahda Ilaahu nebigaagii baan raacay, diintaadiina waa raacay, addoonkaagii baan noqday. Sidaa markii aad Rabbi subxaana wa tacaala daacadaad adeecday aad u sheegto, markaa kadib inaad tidhahda Ilahu waxaasaan kaa doonaya, ayadana waxay ka mid tahay tawasulka bannaan bay ka mid tahay, tawasulka qaybihiisa bannaan ayay ka mid tahay macna. Marka saasay Rabbi u baryayaan oo baahidooda u muujisanaya. Yacni waxaa loo baahan yahay addoonku mar walba inuu Ilaahay u tadaruco subxaana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacaala haddaad barido oo dalabkaaga u gudbisato, shaki wuxuusan ku jirin inaad faa'iida ka helayso, inaad helayso shaki kuma jiro. Ama adduunyadaad ku heliyo saad u doontay baa lagugu keeni, ama adduunyada haddaan ku helin aafo kugu soo maqnay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kaaga celinaya oo lagaaga leexinaya, ama ma ahee kayd bay kuu tahay oo maalin maanta aada uga baahi badan tahay ayaad ayadoo intii ka fiican helaysaa macna. Laakiin marnaba meel la'aan ma dhacayso ducadaadu haddii ay shuruudeedii la timaado, marnaba meel la'aan ma dhacayso macna. Marka Ilahi subxaana wa tacaala waa in loo tadaruco oo laysu dhiibo oo baahideenna aan muujisano. Rabbanaa rabbiganow inaka adigu man tudkhil innaara, man cidda tudkhil aad geliso annaara naarta ciddaad gelisaay, faqad akhzaytahu waad ihaanaysa. Yacni waxa wey khizyi baa ku dhaca. Khizyiga waxa la yidhahdaa fadeexada waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa ihaanada iyo dulligana waa la yidhahdaa. Dulli baa ku dhacay waana fadeexoobay. Wamaa lilaalimiina dadka daalimiintaee gardarsaday uma sugnaanin min ansaarin, kuwa u gargaara uma sugnaanin, yacni cid wax u tari karta maalinka ma jirto. Rabbanaa rabbiganow bay odhanayaan qolyahaas, inanaa anagu samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani. U fiirso halkana waxay ku tawasulayaan iimaankay alla rumeeyeen. Yacni waxaanu maqalay mid yeedhayo dhawaaqayo oo dadka iimaan ugu dhawaaqayo odhanaya an aaminuu birabbikum, rabbigiin rumeeyo oo ilaahyada kale iyo addoommada aada wax moodaysaan kulligood ka soo jeedsada. Munaadigaa marka dhawaaqaya waa Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Nebi Maxamed baa dhawaaqiisiina soo gaadhay sala alla alay wasalam, waana rumaynay oo waa qaadanay. Ee allow rumaynta aan rumaynay waxaan kadaata nagu siiyo, dembiganagana ku dhaaf, ceebtanada iyo sayi-aadkanagana nagaga astur, dadkii wan wanaagsanaa ee abraarta ahaana allow nagu haleeshiy oo kuwaas macnaha meeshay tagaan nala geeyo. Rabbanaa rabbiganow inanaa anagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan dhawaaqe ayaan maqalnay, mid dhawaaqa kaasoo yunaadii dhawaaqaya liliimaani iimaanka dadka uu yeedhay, yacni ilal iimaani dadka ugu dhawaaqayo oo dadka ugu baaqaya inay alla rumeeyaan subxana wa tacala. Hadalkuu ku dhawaaqay waa an aaminuu bian aaminuu rumeeya ayuu ku dhawaaqaya, birabbikum rabbigiin keligii rumeeya, waxyaalaha kaloo dhan intaad iska daysaan rabbi keligii rumeeya, saasuu ku dhawaaqaya. Fa aamanaa markaasaanu rumaynay oo wuxuu noola yimid baanu ka qaadanno u guddoonsanay. Ee rabbanaa rabbiganow fakfir lanaa noo dhaaf dunuubana, allow dunuubtanada noo dhaaf. Yacni arrinkaa aanu la nimid dartii ilaahu dunuubtanada noogu dhaaf. Wakafir allow qari cannaa xagganaga sayi'aatina, dunuubtanadana allow naga qari. Culimada qaar waxay leeyihin dunuubanaa waxaa laga wadaa kuwa waaweyn, wakafir cannaa sayi'aatinaana kuwa yaryar baa laga wadaa, sidaa culimada qaar baa odhanay. Qaarna waxay leeyihin ma ahe, waa uun ta'kiid, jumladan dambe waxay ta'kiidinaysaa uun tii hore, dunuub iyo sayi-aadna waa un isku mid, kuwa waaweynna waa noqdaan, kuwa yaryarna waa noqdaan. Oo watawafanaa allowna oofso maca alabraari dadka baariyiintaee wan wanaagsan. Baariga macnaha waxa waa ruuxa mudiica, addoommadaada mudiiciintaee wan wanaagsan, kuwaa ilaahu nala dil oo meeshay kuwaasu tagaan nala geeyo, jannada na geli wey macna. Rabbanaa rabbigana waa aatinaa waxaadna siisaa maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda waxaad noogu yaboohday. Ilaan Rabbi ballanqaadku inoo ballanqooday iyo yaboha uu jannada inoogu yaboohday oo uu ina yidhi haddaad aniga addoommo i noqotaan oo diintayda ku dhaqantaan oo rusushayda raacdaan jannaad leedi. Ballanqaadku waa midkaa. Ballanqaadka ayaa ina soo gaadhay, ma Ilaahay baa si toosa inaga inagula hadlay? Maya, kutubtuu Alla ku soo dejiyey, kutubtana rusushaa lagu soo dejiyey. Rusushaa marka inoo sheegtay oo yidhi Alla ballanqaadkaasu inoo ballanqaaday, carabka rususha ballanqaadkan ka maqaleed noo ballanqaado, midkaana Ilaahu noo oofi wey macna. Saas laga wada macna. Rabbanaa rabbigano wa aatinaa waxaadna siisaa maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda waxaad noogu yaboohday oo iyagu ay naga soo kaagaadhsiiyeen.
Walaa tukhzinaa, allow hana hoojinino, hana dullaynin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Innaka adigu laa tukhlifu, ma aad ka baxdid almiicaada, ballanka aad gasho allow kama baxdid oo ma gubiyeeshide, allow ballantaa noo oofi bay odhanaya. Fastajaaba waxaa ajiibay lahum iyaga ducadii aqbalkeedii bay aayaddu ka hadlaysa. Hadday sidaa Ilaahay u baryeen oo aadaabta qiimaha badan ay Rabbi ku baryeen subxaana wa tacaala, Ilahay waa ka aqbalay. Fastajaaba wuu aqbalay lahum iyaga rabbuhum, Rabbigood ayaa ajiibay. Annii anigu ayuu ku ajiibay biannii anigu laa udiicu, ma aan dayacayo camala caamilin, mid shaqaystay camalkii ma dayacayo, midkaasoo minkum idinka idinka mid, min dakarin lab iyo wa unsaa dhadig, kiisa wanaagsanna Ilaahay agtiisu yaalla. Yacni ducadoodii baa laga aqbalay, ducadoodii baa waxaa loogu sheegay aqbalkeedii. Alla wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, nin shaqaystay oo soo dadaalay camalkiisii ka dhashay marnaba ka dayici maayo. Yacni waxa weeye meel la-aan ma dhacayo, dabaylaha iska raaci maaye, laakiin waa loo kaydino Rabbi subxaana wa tacaala meel buu udhigi wey macana. Saasaa lagu ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, ama lab ha ahaado ama dhadig. Waxaa laleeyahay aayaddu waxay ku soo degto labkiiyo dhadiga ay xustay. Umu Salama gabadhii la odhan jiray radia allahu canha ayaa nabiga waxay ku tiri sal alay wasalam, nabiga Ilaahay, hijrada iyo jihaadka iyo aayaadku uun rag unbay hadlayaan sheegaya, haweenkii aw ma ujeeda. Yacni waxa weeyaan marka usluubka Qur'aanku uu hadlayo ama xadiiska nabiga sal alay wasalam, inta badan rag iyo haweenku waa isku jiraan, laakiin siiqada la adeegsanayo waa siiqada labka, siiqada labka la. Marka haweenkii aaw, markaasaa Ilahi subxana wa tacala aayadda soo dejiyey. Waxaa kaloo la soo dejiyey aayadda aan ugu tegi doona insha Allahu tacala fi suurati Alaxzaab, ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat ila aakhiri, raggiiyo macnaha waxa wey haweenkiiba la isdaba dhigay saas. Marka lab hadduu yahay iyo dhadig hadduu yahayba,
Rabbi subxaana wa tacala wixiisa ka dayici maayo. Qaarkiinba qaarka kalu ka aha. Macnaha waxaa laga wadaa maadaama aada isku asalkiinood isdhasheen, haweenkana rag ay dhaleen, raggana haween ay dhaleen, wax la yidhaahdo ragnimaan wax ku helay iyo wax la yidhaahdo jinsiga haweenka haddaan ahay kaasaan fadli iyo dheeraad ku helayaay ma jire. Maadaama aad isdhasheen oo isku meel ka wada timaadeen, nin walba wuxuu leeyihin baa loo kayay. Saas way macana. Marka rag kama fiicnidin, raggii haddaad tihiin, yani ragnimo ugama fiicnidin haweenka macana. Jumlatan marka la yidhahdo oo duubduub ahaan labada jinsi ha laysgarab dhiga marka la yidhahdo, raggaa ka fadli badan. Maxaa yeele Ilaahay ambiyada ayagu ka soo saaray oo haween kama dhigin. Laakiin marka la yidhahdo fardi fardi marka la yidhahdo, yani waxa weye oo la yidhahdo nin kasta iyo haweeney kasta ha laysgarab dhigo, yani waxa weye haween badan baa la gaari kara. Caaisha ninka soo garab istaagi kara waa kuma? Ma nin baa macnaha Caaisha soo garab istaagi kara? Ma jiro. Khadiijo yaa soo garab istaagi kara? Ma jiro. Marka waxa weyan Ilahi subxaana wa tacaala yani fadligiisa wuxuu siinayaa cid walba oo la timid, rag ha noqda ama haween ha noqde. Macna markii sidaa loo sheegay ayaa si gooniya waxaa loo xusay, si gooniya waxaa loo xusay dad acmaal gooniyo Rabbi si gooniya u jecel yahay la yimid, oo waxay yihiin waa dadka guryahoodii iyo magaalooyinkoodii alla dartii uga carar, diinta allay la cararayaan, Rabbi diintiisa darteed inay garab istaagaan bay u hijroodeen, sida saxaabadii nebiga oo kale salawatullahi wasalaamu caleyh. Waana la dhibay oo alla dartii baa lagu dhibay, wayna dagaalameen, waana la dilay oo sidaasaa lagu dilay. Qolyaha noocaas oo kalea dunuubtooda dhaafi bu Rabbilahi subxana, waa shuhadadii wey, dunuubtooda waa dhaafaya, jannooyinka tilmaamahaalana waa gelinaya bu Rabbilahi subxana wa tacala. Waana abaalgud Ilaahay xaggiisa ka ahaadayo ayaga uu la doonay, abaalgud weynna Rabbi agtiisu yaalla subxana wa tacala. Fastajaaba lahum, aayaddu marka waxay raddi ku tahay qolada la yidhahdo tabaniyey mabda la yidhahdo taxriiru lmar'a. Qolo waxaa jirtaa yani gaaladu wax usoo laqinaano, yani markii duulaanka caalam islaami markii lagu soo duulayay oo gaaladu kusoo duulayeen, meelihii laga soo galay iyo dariishadaha laga soo galay waxaa ka mida ugu muhiimsaneed haweenka, barnaamijka haweenku ah. Waxaa la sameeyey oo macnaha ay gaadheen khubarada reer galbeedka iyo gaaladu waxay gaadheen muslimiinta intay haweenku u qarsoon yihiin oy guryaha ugu jiraan oo guryahooda ku sugan yihiin, hadday soo baxaanna u asturan yihiin kama guulaysan karto. Waa in marka haweenka lasoo saaro. Maxaa lagu soo saaraya? Waxaa lagu soo saaraya in haweenkii iyo diintoodii colad la dhexday. Oo maxaa la odhan? Waxaa la odhanaya diintani waa idin xaqirtay, meel xun bay idin dhigtay, raggii bay idinka liiday, xuquuqdiinnii baa laydiin diiday, ila aakhiri. Maxaa la samey marka? Waxaa la samaynaya barnaamijka taxriir ilmara. Haweenaydii waa la addoonsadee ha la xoreeyo. Oo yaa xoreynaya? Gaalaa xoreynaya. Yaa laga xoreynaya? Ilaah iyo diintiisaa laga xoreynaya. Waa cajaa'ibta socotay ka mid. Markaasaa dhegta lagu wada dhutay.
Qaar fara badan oo aan xaggan ahayn xaggan ahayn ayaa mabda'a ku qanacsan. Shaki wuxuusan ku jirin bulshada islaamiga ee maanta muslimiinta ah ka fogaanshaha diinta Ilaahay ay ka fogaadeen inay xuquuq badan oo haweenku leeyihin ay ku tunteen. Haweenka keliyana meehe, dad badan oo rag ay xuquuqdooda ku tunteen. Ma diinta Ilahay baa qabtay mise macnaha waxa bulshadaa qaladkaa gashay? Bulshadaa gashay ee ma laha diinta Ilahi subxana wa tacala. Diintu marka waa u garsoortay. Bal haddaad taariikhiyan dib ugu laabataan wadcigii haweenku ay ku sugnaayeen maalintii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray salawatullahi waslamu caleyh, oo qoraxda islaamku ay adduunka u dhalatay, haweenku wadcigay ku noolaayeen iyo islaamku meeshuu soo gaadhsiiy haddaad garab dhigtaan, ruux mayd oo la nooleeyey oo kale ay noqonaysa. Ruux mayd ah oo bakti oo inta la nooleeyo ruux lagu abuufay oo kale, saasoo kale islaamka dhigay. Dib ugu noqda macnaha taariikhda. Fastajaaba waxaa ajiibay lahum iyaga rabbuhum rabbigood ayaa ajiibay. Marka waa sintay shareecadu, macnaha waxay ku sintay abaalka. Abaalka haween ahaan salaad bay la timid. Salaad haween waxa la yidhahda meel lagu qori nin salaadii weeyaane ajriga intaa leeg hala labalaabo wax la yidhahda ma soon haween weeyaane intaa ajriga ha looga dhigo war jira ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala soon waa soon, ruux walba niyaduu kula yimid iyo dhowrsanaantuu kula yimid iyo shuruudeeda sa u ilaaliyey, sidaas way macnaa. Fastajaaba wuu ajiibay lahum iyaga rabbuhum rabbigood ayaa ajiibay oo aqbalay. Annii biannii anigu laa udiicu ma aan dayacayo camala caamilin mid shaqaystay camalkii iyo shaqadiisa ma dayacayo oo minkum idinka mid min dakarin lab iyo unsa aw unsa ama dhadig. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaluu ka ahaa. Waxa labkiiyo dhadiga labadoodaba abaalkooda loo siinayo waa isdhasheen way macna, oo xagga kuma kala ficninin. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda laga saaray oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii aniga dartay loo dhibay oo jidkayga lagu dhibay oo waqaataluu dagaalamay oo waqutiluu sidaa lagu dilay, la ukafiranna waan tirayaa oo waan asturi canhum xaggooda sayi'aatihim gafafyaalkooda ayaan ka dhaafayaa. Yani ruuxa shahiidka Ilahay dartii loo dilaayo dunuubtiisa markaasa ugu dambaysa waa la masixi sidaas wey. Allahuma dunuubta uu dadka ka galay ibni aadamku kulahay kuleeyahay mooyaane, sida daynta oo kale waxyaalahaas oo kaleeto waa lagu yeelanaya, laakiin waxa weye wixii kaleeta isagiiyo rabbi udhexeeyey rabbi waa ka dhaafaya subxana wa tacala. Wala udkhilannahum waxaan gelinayaa jannaatin baan gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa geedaheeda iyo guryahooda hoosteeda alanhaar wabiyaasha ay qulqulayaan. Sawaaban abaal xaal uu yahay oo min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaa. Abaalgudkaa waxaa bixiyey boqor iyo ibni aadan ma bixinine, rabbi baa bixiyey subxaana wa tacala. Wallahu allana cindahu agtiisa waxaa yaalla xusnu sawaabi, abaalgudkiisa weyn, abaal weyn, abaalkiisa wanaagsan oo dhan allu ag yaallaa subxana wa tacala. Ciddii mudata ayaana la siin. Wallahu aclam, wsala allahu.